Waa hambalyaynaynaa marka hore dhallinyarada Soomaaliyeed. Waxaan leenahay hambalyo. Waxaan leenahay dhallinyarada Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan hambalyo. Waxaan u ducaynaynaa intii waddanka u soo halgantay ee ku dhimatay jihaadkii lagu xoreynayay waddanka iyo xornimadoonkii. Iyo xornimadoonkii kadibba dagaallo badan baa ka dambeeyey oo ay ka mid ahaayeen 64-tii, 77-kii iyo dagaallo badan oo kale oo waddanka gumaystigaha lagaga xoreynayey. Marka waxaan leenahay dhammaan in qof kasta oo u geeriyooday ciiddatan xornimadeeda iyo xorriyaddeeda iyo jiritaankeeda iyo inay ehelkeedu ku noolaadaan nabadgelyo iyo badhaadhe iyo barwaaqo, waxaan leenahay Ilaahay qabriga ha u nuuro, Ilaahay jannadii ha ku abaalmariyo, Ilaahay shahiid ha ka dhigo oo ha u aqbalo shahiidnimada. Intaas kadib, maalinta 15-ka Mey kuma filla dhallinyarada. Maalin keliya dhallinyarada kuma filla, waayo dhallinyaradu way ka ahmiyad weyn yihiin in la siiyo hal maalin sanadka laga siiyo. Dhallinyaradu sanadka oo dhan iyagaa leh, mustaqbalka soo socda iyagaa leh, waa xooggii iyo lafdhabartii ummadda, waa muruqii ummadda, waa maskaxdii ummadda. Soomaalidu waxay ku mahmaahdaa madax madow baa miyirku ku dambeeyaa. Waxaan leenahay maadaama ay yihiin qaybta ugu muhiimsan ee bulshada, maalin keliya kuma filla, wakhtiga oo dhan bay iska leeyihiin. Waa inay ku baraarugsan yihiin dhallinyaradu inay yihiin qaybta ugu muhiimsan ee bulshada. Bulshadu qaybo kala duwan bay leedahay. Carruur yaryar baa jirta oo sabi ah, ciroolaa jira waayeel ah, dhallinyaraa jirta. Dhallinyaradu waa qaybta marka ugu muhiimsan ee bulshadu ay haysato, waa waxa ugu qaalisan ee bulshadu haysato dhallinyaradu. Hantida iyo resource-ka waddanka yaalla waxaa loo qaybiyaa laba qaybood oo ah human resource iyo natural resource. Waa khayraadka dabiiciga iyo khayraad bini aadam ah. Khayraadka bini aadamka aynu haysannana waxaa ugu sii muhiimsan dhallinyarada. Marka dhallinyaradu waa waxa markii uu ku dhaafo, haddii aadan wax wanaagsan ku qabsan, aad ka qoomameynaysa. Nin shaacir ah oo Carbeed baa wuxuu lahaa: "Alaa layta shabaaba yacuudu yowman fa akhbirahu bimaa facala almashiibu." Wuxuu yidhi, may dhallinyaronimadii ii soo noqoto aan u sheegay oo uga sheekeeye waxa ay cirradu igu samaysay iyo gabowgu. Dhallinyaronimadii may ii soo noqoto aan uga sheekeeyo waxay igu samaysay cirrada iyo gabowgu waxay igu sameeyeen. Marka qofku gaboobo wax badan buu xusuusanayaa, fursado badan oo uu lumiyey buu xusuusanayaa, fahmad badan iyo ma garanaysaa maskax badan oo uu lahaa oo aanu ka faa'iidaysan buu ka qoomamaynaya, fursado badan oo uu lumiyey buu ka qoomamaynaya. Hadda dhallinyarada marka waxaa hor yaalla fursado badan oo qof kasta uga faa'iidayn karo naftiisa, ehelkiisa, dalkiisa iyo dadkiisaba uga faa'iidayn karo. Waqtigu waa waxa ugu qaalisan oo qofku leeyahay. Waa wax la isweydiin doono oo maalinta qiyaame ee Ilaahay hortiisa la tago dhallinyaronimada waa la isweydiinayaa. Waxaa la weydiinayaa qofka can cumrihi fiima afnaahu wa can shabaabihi fiima ablaah. Cumrigiisii wuxuu ku tagsiiyey oo ku isticmaalay oo uu ku baaliyey iyo dhallinyaronimadiisii wuxuu ku qabtay waa la weydiinayaa qofka. Waxyaabaha la weydiinayay ka mid tahay. Marka dhallinyaronimadaada mar haddii lagu weydiinayo, mar hadday tahay wax qaaliya oo agtaada yaalla maanta oo fursada, waa inaad ka faa'iidaysataa. Waa inaad uga faa'iidaysataa naftaada, ehelkaaga, dalkaaga, dadkaaga iyo diintaada. Waa inaad uga faa'iidaysaa. Weliba waxaa ugu muhiimsan qofku inuu marka hore naftiisa dhiso. Markuu dadka wax tari karo ee dalka wax tari karo waa markuu naftiisa dhiso. Qofku haddaanu wax baran, haddii aanu naftiisa dhisin, dee naftiisana wax ma tari karo, dadkana wax ma tari karo, dalkana wax ma tari karo. Marka waxaa la rabaa dhallinyaro inaad wax barataan, inaad waxbarashada ku dadaashaan, inaad waqtiga ka faa'iidaysataan. Waxaa la rabaa inaad waqti kasta oo idin soo maray iyo saacad kasta ku xisaabtantaan, daqiiqad daqiiqad iyo saacad saacad, maalin maalin, bil bil iyo sanad sanad aad ugu xisaabtantaan.
Inaad wax wanaagsan gelisaan. Wakhtiga waa la beertaa baa la yidhi. Sida dhulka loo beerto oo wax looga soo goosto baa wakhtiga la beertaa. Wakhtiga la beer, marka la beerto waxbaa laga soo goosta, waxbaa kaaga soo go'aya. 4 sano oo sanadkaaga ka mid ah baa masalan jaamacad gelis, waxbaa kaaga soo go'aya, shahaado iyo digrii baa kaaga soo go'aya, soo ma? Waad ka goosanaysaa. 2 sano oo mastera baad gelisay, master baa gelisay, waxbaa kaaga soo go'aya, shahaada ka soo qaadatay. Marka waxa weeye wakhtiga waxbaa la geliyaa, waxa aa gelisay baad kala soo goosanaysaa. Haddii uu ugu yar yahay wakhtiga ugu yara saacadda ee aad buug akhridid oo aad tidhahda buuggaasaan akhriyey, waxbaa ka goosanaysa. Wax akhriska ku dadaala oo buugta akhriya. Qofku sanadkii iyo bishii waa inuu yidhahdaa intee buug baan akhriyey sanadkaa, intee buug baan akhriyey, waa inuu yidhaahdaa maxaan bartay, maxaan waddanka u qabtay, maxaan nafteeda u qabtay. Bulshada waa inaad og tahay inaad qiimo ugu fadhidid, inaad qiimo weyn ugu fadhidid waa inaad is og tahay. Marka waxaan leenahay dhallinyarooy, dadaala, ku dadaala fursadda aad haysataan inaad uga faa'iidaystaan naftiinna iyo ummadda dhammaan iyo bulshada aad uga faa'iidaysaan. Sidoo kale la dagaalama waxyaabaha dibdhaca ah, la dagaalama tahriibta, sida aad hadda halkudhigga uga dhigateen tahriibta la dagaalama. Waxaan arkayay nin maqaal yar ku soo qoray ee Facebooka oo leh waddanku macno ma laha, oraah macnaha jirta oo carabi ah, waddanku macno ma leh haddii ehelkiisa dhammaan ay u taagan yihiin inay ka tagaan. Dadka Soomaalida ah waa la daraaseeyey, waxaa la yidhi halkaa dekeddaa haddii la soo taago maraakiib oo la yidhaahdo soo raaca, waa dhaldhoofaya, Maraykan baa laadaya ama Yurub, qofna ma hadheen. Yaa igu beeninaya arrintaas? Waxaa la yidhi haddii markab la soo taajiyo halkaa maraakiib oo la wada raaci karayo oo la wada qaadi karayo, qof odhan lahaa odhan u tegi maayo, waa joogaya, ma jiro. Marka tahriibta la dagaalama oo dadka waddanka jeclaysiiya. Qofku waddankiisu wax ku yahay oo qiimo ku leeyahay, markuu meel kale tago waa qariib. Waddan kale markaad tagtid qariib baa tahay, waxaad tahay dadkaa qariibka ah oo kaleeto, soogalaytiga ah oynu marar aragno dad Etoobiyaan inoo yimi iyo meelaha dadka yimi oo qaxootiya markaynu aragno oo kaleeto, sidaa oo kale aad ku tahay markaad waddan kale tagtid. La dagaalama qabyaaladda iyo wixii xun oo dhan la dagaalama oo dib dhacaya, jahliga la dagaalama, la dagaalama wax kasta oo bulshada caqabad ku ah, daroogada iyo ay ka mid yihiin la dagaalama. Wax kasta oo bulshada aad aragtaan dhaqan xumada la dagaalama. Haddii aad ka soo horjeensataan waxaasi ma soconayo. Dhallinyaradu waxa ay taageeraanna waa soconayaan, waxay ka soo horjeedsadaanna ma soconayo. Marka wixii aad diiddaan ma soconayee, waxa xun oo dhan diida, wixii wanaagsanna taageera.